U diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda xadhigka jarka dib u dhiska dhismaha qaybta galbeedka iyo saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Farxad weyn bay ii tahay iyo taariikh gaar ah inaan saldhiggan maanta joogo. Taariikhdu waxa weeye, aabbahay baa bilays ahay oo saldhigganna waan iman jiray anoo yar. Aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo sida isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhamme, meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo.